Wastakfirhu innahu kaana tawaaba. Aayaddaasi waxay micno gaara ayay runtii ama xafladdan ii samaynaysaa. Waxaan runtii halkan intaanan hadalkayga aan ugu talagalay munaasabaddan gelin ka xusayaa in maanta la isugu yimi xusbigii UCID oon aayaddaa horta u soo qaatay. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqaynaa. Marka labaad, beelweynta halkan fadhida ama dadkan reer Berbera ee halkan isugu yimi ee labada musharax wada, anoo mid walba tafaasiil ka bixin doona, waxaan leeyahay maanta waxay shalay oo bishii 27 ahayd waa maalintii ninkii halganka xabadda ah ee Somaliland uu ka bilaabmay oo runtii beesha ka soo jeeda, Maxamed Xaaji Siciid, waa maalintii lagu dilay. Ma garanaysaan? Dharkeengeeya waa maalintii lagu dilay. Runtii waa maalin madow bay u ahayd Somaliland u ahayd. Waa ninkii halgankaa lagu riday dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka bilaabmay. Waxaan jecelahay inaynu faataxada u marno. Waxaan u malaynayaa waxaa nasiib u yeeshay maalintaa Cabdimusbaar oo halka hortayda fadhiya oo uu Berbere ugu yimi oo soo raacay, iyo aniga intiinna halka fadhida oo aan maalintaa xeradii milaytariga intaan la qaadin aan ugu tegey. Runtii saaxiibkay buu ahaa, adeerkay buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa xagga Ilaahay iyo xagga ummaddiisaba. Inaynu faataxada u marno isaga iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah ninkii rukumada u taagay ee dalkan iyo ummaddan u hiiliyey. Isagana waxaan raacin lahaa musharaxa golaha degaanka u sharaxan, walaalkiiyaa wada garanaysaan, Weli Xaaji Cali. Markaan sidaa leeyahay raggaa tirinaayo iyo inanka kale oo xagga reen ka soo jeeda, reerkani waa reerkaa. Markaa aan faataxada u marno marxuumiinta runtii dalka taariikhdiisa ku sawiran. Ilaahay faataxada aynu u marnay marxuumiintaa dhammaantood Ilaahay ha u aqbalo. Ina Cali Caynabo waxaan xusuusinayaa adeerkaa nin Cabdirisaaq la yidhaahday dowladdii Soomaaliya isku hayn jireen. Dabeedna maalin isagoo halkii dabka ka hadlaya baa wuxuu yidhi Cigaal, maanta aniga reerkaygu anigoo aan dhex tegin ayay dooranayaan, adigase shilimaad baad qaadaysaayoo foodkaad soo xadaysaa. Waxa odayaal baa fadhiya halkan, kollay anugu xilligaa ma jirine taariikhdaan hayaa, laakiin taariikhdaan hayaayo waxa dhacday 68-kii Cigaal wuu soo maray dalkoo dhan, laakiin markii doorashadu dhacaysay isagoo maqan ayaa la doortay. Ninka kalsoonidaa ka haysta reerkiisu ah. Maanta adigu waabaad dhex joogtaayoo waxaan rajaynayaa inaan ina Cali Caynabo la odhan doonin wuu dhacay, iyo musharaxa labaad ee ku labadaa ee dhallinyarada labadoodaba waxaan rajaynayaa in maanta dee waa u dhantiine.
Reer Baalle weligood may dhici jirin, calankana iyagunbaa u sidi jiray Ciise Muuse. Berigii hore annagaa kaga yaro horrayno, waa kii lugooya annagana tafaafuleyni. Usha deerayaankii ma sidoo loo ogaan jiray baryaaba usha deerayaankii ma sido loo ogaan jiray. Suldaankii ciidagalaha ayuu sii farayey gabayga markuu dhintay, Ilaahay isagana ha u naxariistee. Deedna wuxuu yidhi: waayaa baaluhu ah ubax reero caawa waa Baalle, waa Baalle, waa Saaxil, waa Berbera, waa Somaliland. Waxaan idiin rajaynayaa in labadaa musharax, khaasatan musharaxa markaan leeyahay weli iyo aan raggaas xusaayo, runtii reer galbeedku inama yaqaano. Inta dambaynu galbeed qabannay, reer bari baynu inagu hayno, Berbere iyo bari baa isugu keen xidhnaa. Waxaan fahansiinayaa raggan la wadaa halkay ka soo jeedaan baan leeyahay. Qaar badan oo life inoo daawanaya iminka Hargeysa ha gartaan raggani waxa ay yihiin iyo ragga reer Saaxil ay soo sharaxayaan. Waxaan rajaynayaa xusbiga UCID musharaxiinta maanta uu soo hordhigayo Somaliland, hadday tahay gobolkan iyo hadday tahay gobollada kale ee dalkaba, in ay noqon doonaan qaar hanta oo dalka gaadhsiiya horumarka laga rajaynayo. Waa salaamantiin.
Salaam.